Sidaynu ognahay, la taliyaha dhanka sharciga ee baarlamaanka Somaliland ayaa mooshinkii lagu furfuri lahaa caqabadihii hortaagnayd doorashada in la qabto oo saddexda xisbi ay ku qancaan meelan la isla dhigo kordhinta xubnaha komishinka ama sidooda loo daayo. Waxa uu sheegay in aan sharcigu ogolayn mooshin halkal fadhi laba jeer la keeno. Waxaanu sheegay in mooshinkaasi uu jabay. Haddaba garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan ayaanu wax ka weydiin dooda xisbiyada mucaaradka ay qabaan ee ah in sharci yaqaanku awood u leeyahay laalitaanka mooshinkaasi iyo weliba shaqada uu hayo golaha baarlamaanka Somaliland.
Su-aasha ah inuu laalay iyo in uu yahay la taliye sharci, waxaan filaya inay ka laba qodob yihiin. Isagu la taliye weeye, wuxuu tilmaamaya sharciga iyo wuxuu ka qabo, laakiin oo inuu yahay mid shaqaynaya inaanu ahayn mid shaqaynaya ayuu awooddeeda leeyahay inuu sheego, aqoonteeda leeyahay laga rabaa inuu sheego, laakiin laalista golaha u taalla. Sharciyanna runtii waa sax sidaan u sheegay, maxaa yeelay golaha oo fadhiya baa weydiiyey kuri waxaad aqoonta u lahayd la taliyaha noogu ahayd akhri iyo wuxuu ka qabo waxaan la hor keenay arrintan golaha hor taalla, waana sheegay.
Yaqaan, waxaa jirta, waxay ku doodayaan qolada mucaaradka ah oy leeyihiin heshiis baa saddex xisbi gaadheen. Keliya heshiiskaasi ujeedadiisu waxay ahayd in baarlamaanka lagu celiyo oo komishinka la isku haystay kordhintiisa, ama 9 laga dhigo ama 7, oo saddexda xisbina waa ku kalsoonay. Arrinkani carqalad intee leeg ayuu imika markaa saameyn ku yeelan karaa, yacni dhinacii doorashooyinka la doonaya howlahaas in la dejiyo?
Marka hore haddii heshiis lagu yahay oo arrintan lagu heshiiyey ah in la geeyo golaha wakiilada mooshin noocaa ka hadlaya ama ka hadlaya tirada golaha, maxaan ku rahdaa, guddiga doorashooyinka kordhintooda ku saabsan in la geeyo oo golo wuxuu yidhaaha lagu qanco, haddii la wada galay waxaa leen waa la geeyey, haddii la geeyeyna golada jawaabtana ka soo baxday, waa lagu qancaa.
Dabcanna ugu dambayntii waxaanu wax ka weydiinay garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan dooda kale ay qabaan xisbiyada mucaaradka ah qodobadii lagu heshiiyeyba ee baarlamaanku ka doodi lahaa aan laba sugine ee dhexda laga laalay, iyaga oo xisbiyada mucaaradka ay ku eedeynayaan xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumadda talada haysa.
Xisbiga Wadan iyaga marka horeba aada u waday arrintan in la kordhiyo golaha guddiga, cafwan, guddiga doorashooyinka in la kordhiyo, waana lala qaatay. Muu gaadhin hadday noqotay, uu gaadhay. Iyaga waa laga loobin garaya had iyo jeer golaha marka wax la geynayo, xukuumadduna way ka loobin garaysaa, cidda danaynaysana way ka loobin garaysaa, oo hadba cidda danaynaysa ayaa ka howlgasha. Inay ka howlgalaan bay ahayd. Axsaab xisbiga golaha waxay ku leeyihiin wakiilay ku leeyihiin, iska daa inay wax kusoo kordhiyaan, kuwoodii keenay mooshinka ayaa maqnaaday. Marka way ogaayeen marka horeba inaan wax ka soconaya ahayn, waanu ka baxnaydana. Waxaan baan isleeyahay hal diidaysa geedii ku xoqato ma weydo. Waxay isaga baahdeen un waxay wax ku carqaladayaan waa arrintii ay saxeexeen, watay ogolaadeen inay ka baxaan, ayaga u taalla.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.